Baan idin ku dhaarshay, bool baan u tuurayahay. Clipka caanka ma daawateen? Caanka wiilka aarka bari la dhaho uu tuurayo iyo clipka aniga tuurayo, way baa laga soo hadli waaye. Caanka way baa laga soo hadli waaye clipkiisa. Khaalid Mullo gabar hadda barartay ku yiri ha dhimato deerta nacalaa ku yaala, way baa laga soo hadli waaye. Maalinta xitaa aayad Qur'aan aan qaldo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, goosha saraa goosha masaa meelba. Jaahil, jaahil, jaahil. Waa dad dhintay weye, waa dad maaha yacniya weye, waa dad iska waa orgaal. Waa ikin baxdaa miya adeer? Waa ikin baxdaa, waa ogahay dee. Iska wata hawshiina, waa ikin baxdaa. Inaa iga xaraamaystaan baa jeceshiine, hawshiina iska wata. Haddii anaa ini daymaayo, anna ini daymaayo, so ima dayn waayin, anaa ini daymaayo. Hadde haddaan wax wanaagsan sameeyana, hadda shalay gabar baan caawiyey, ma bumbuunisaan? Gabar baan halkaas $5,000 u qabtay oo ciyaal iyo ka dhimatay. $5,000 baan u ururiyey. Hal qof oo wadood miyaartay wale generaalku waa legend, gabar buu caawiyey maya. Laakiin xumaanteedaa raadisaan maalin walba, generaalka, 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 generaalka. Hooyadiin xumaanta ka raadin ka hoose. Waxaas ay ugu baxdaa. Intaa marka intaa ka imaado, Safwaan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ii soo haray nimankii Ciise oo iisoo mahadceliyey. Xabad baa soo wacay aniga, generaal caan baa iga dhigtay buu yidhi. Maanta dee waxaan u ballan badansanaya kuwa Faransiiska wata Ciise badan baa ku nool, kuwa Ciise aan la ballansanaya maanta. Dabaaldeg baa lay sameynaya. Generaal caan baa nooga dhigtay baa leeyahay Xabad Muuse. Yaa yaqaana Xabad Muuse? Ani hortay aniga dadka oo soo dhisay hadhow toole dadka markaan ka soo hadlo way qarxayaan, ma ogtahay? Xabad Muuse hadda way soo wacay, kuwa Ciise hadda u socdaa, taalaa lay dhisi rabaa mawaalintahay. Yaa yaqaana Xabad Muuse? Weligii ma maqashay? Ilaahay baan ku dhaarshay, qofna ma aqoon, laakiin aan hal maalin aan ka hadlo waa si qarxay. Yaa marka Xabad Muuse saaxiib legend baa tahay, guulayso. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan idin sheegayaa Soomaaliyay, ilma adeerayaalow, qabyaaladda joojiya. Qabyaaladda ma wanaagsana. Qabyaaladdu waxay ku wanaagsan tahay keliya mataqaana markii la xifaaltamayo, xifaaltanka yaryarka. Laakiin Soomaalida dadka wax la caawinayo ee dhibaataysan, kulli markay soo dhibaatoodaan Soomaali way fuulaan. Xayaatu Qurxa ugu dambeysa waa arkayseen, laakiin Xayaatu Qurx arrinkeeda ma ahayn lacagtu u bixi weyday. Gabadhaasi TikTok ma fahansana. Qofku markuu gamer ahayn, hadda ani gamer baan ahay, mogte? Haddii $30,000 ay dirtaan maanta, 5 milyan ay dirtaan, berri waa la bixi karaa, berri waa la bixi karaa. Because maxaa ula baxaya mataqaanaa? Akoonkayga lacag ba kusoo dhacda maalin walba, deedna lacagtaasi waa la bixi karaa. Xayaatu Qurux akoonkeeda markii lacagta loogu diray lama bixi karto. Bish maalintii 100 bay la bixi kartaa. Caawa waa loo sii daayey, caawa loo sii daayey. Hadda kooda bisha marka la gaaray, lacagtii Xayaat Qurux ugu jirtay hal mar bay la bixi kartaa oo loo sii daayey. Laakiin awal maadaama gamer ahayn, maalin ba in yar, maalin ba in yar, maalin ba in yar, maalin yar bay la bixisa, boqol boqol. Saas way dhibaatadu mooyaane, lacagta waa la bixi kartaa. Tan xalay loo dirayna waa la bixi kartaa oo 30% u go'day. Haa, tan kalena waa la bixi kartaa. Marka ogaada, waxa weeye yarkiina gumeedka ee gabadha ka tegeen, alla niyo gabadh qurux badan oo lagu hamiyey ahayd. Gabadhaas waxaan garanayaa 2024 quruxda qaadatay. Nin ragga inuu gumeed yahay, ragga qaar baa naceebeynaya. Hadda gabdhahan maxaan kula shakaysanaa? Gabdhihii qaar baa naceebeen. Gabadhaasoo qurux badan oo lagu hamiyo waa guursaday, markay barartayna uu ka cararay. Nacalaabaha ku yaal, midgaan midgaan dhalay, midgaan midgaan dhalay. Ajar baan ku helaya kuwa caydooda iisoo qorada i taageerade. Haye, mise hadhow kana wacaya oranaysan i taageera. Marka waa yahay hadhowna kaa wacaya dhe. Kan Xayaatu Qurux ka cararay de inagumeedka, kan Xayaatu Qurux ka cararay, gabadhi markay barartu ka cararay. Nacalaabaha ku yaal, midgaan midgaan dhalay, inagumeeda. Ku socodaan arko, ku socon arko. Day dembi ku wadaan. Carar baa kaasi ka jog hay dhahaan, carar berri bay iisoo ooyayaan, carar generaal Ilaahay ka baxay dhahaan. Ku soco iisoo qoraya. Waa kuwa berritoola oranaya hadhow tale. Waxa weeye marka kaasi dhintona oranaya inagumeed xun baa tahay. Aye, dadka idinkaa naar ku roga. Aniga laba isu kay dari maysaan inaad waxaad jeceshiin ka hadlo oo dadka aan qaldan qabto. Markii berri lagu dhigan ay soo caydaan, allis idifaacay laan runtaan sheegaay ma ogola. Hadda kaaninkooda ka dhaansanayaa, waa ini matalaya soo maha? Maxaa inu ku matalaya? Cay baa inu ku matalaya. Munaafaqada waa ka beri waa soo qabtay, laakiin dar allay leedahay inagumeedka lagama aamusi karo, ajar baa iga socda. Sacad Siciid buu la ahaa. Horta ragga Dumarka waxaa xumeeya kuwa la dhashay, isku qabiilka yihiin. Hadda aniga gabar Garxajisaan qabaa oo Isaaqa, ma waalan tahay? Weliga xitaa hush ma oran, romantic baan ahay. Cayada aragteen dadka yaqaanin, aragtay qalbi xabxab generaalka magaalada dhan waa lay kacaa. Inta dad macaaya ku abgala caaya ay yimaada martisoorka, qosolka, caawitaanka eeg. Haye, dagaalka Gooja Caddo socdaan wada joognay, dagaalka Gooja Caddo wada socdaan joognay. Somaliland maxaa u saarnaa? Anna xagga waxay saarnaa calankii Khaatimo, Harti baa i saarnaa. Haye, kaas la jirta, xagge la maraya? Asaana la jirta, xagge la maraya? Adeer, eeg day, reality waa ka xanuun baa la isaga caaray. Annaga colaadaan iskula joognaa, colaadaan iskula joognaa. Waa sababta kuu sheegayo, ragga shisheeyaha guursada. Dumarow, ragga shisheeyaha guursada. Wallaahi hadda inii sheegaya, gabadhii Majeerteena Habar Gidir guurso, kii Habar Gidira Majeerteen guurso, kan Dhulbaantow Isaaqa guurso, kan Isaaq Ogaadeen guurso, kan Warsangeliyo adiguna waxa guursataa meelaha kale, Ogaadeen iyo Ogaadeenku waa iska dhow yihiin, Ciisahaba guurso, meelaha adugaad. Dadka sideedaba ilma adeer, ilma adeer waa been. Kulli ilma adeer baa xumeeya, kulli ilma adeer baa xumeeya. Waayo day in adeerkaa markuu ku xumeeyo, tusaale siina dumarow, in adeerkaa sababta ku xumeeya ma taqaana? Kow, isku reer baa tihiin. Hadday dhibaata ku dhacdo, hoos u xaliya leeranaya, hoos kaa baqi maayo. Laakiin hadda aniga saasaan u eegaa xididkay Isaaq xitaa ka dhaco samid arag. Isaaq waxba kama sheego, dhiiqaystaa weyn weli Isaaq soo caaya maarat. Hal maalin iga qaldantay oo ma aqaano dee, ma garanaysaa, kuwa iga xanaajiyeen maha miyaa artaan Isaaq caayaya? Haweeye darad way go'een inta karbaashi yahay 3 sana meesha dhex fadhiya oo ka dhacaysa waxaa oranaysa xididkii wey xididkii. Laakiin hadday gabadhu isla reerkaaga tahay, dee xidid wax dhaa ma jiro, xishoomaysidba. Haddana waxaan dhahaa waa xididkii, waa xidid ka dhac, waa ka dhac, was ilaalinaysaa moogta, xididkii weeye. Nin xidid ah waa garanaysaa, ciyaalkaaga abtiyaashooda ku xadgudbin, ciyaalkaaga loo daawanaya, xitaa ciyaalkaaga u naxaysa, oranaysaa ciyaalkaaga abtiyaashooda hadday berri arkaan, oranaya aabbaha iyo abtiyaashii caayaya wa yani xoogaa way kula xumaanaysaa moogta. Laakiin hadday taa iska dhaltaa, iska dhal, iska dhalay, dee ma kala jeclid, qabiilkaaga weeye, naagtaaduna waa qabiilkaaga, na maxaa kala oranaysaa? Habar jeclaataan, habar jeclaana, maxaa kaa gala dee? Reerkaaga fuul alis, jifadan kaaga dhacaya, jifadan kaaga dhacaya. Yaa tahay? Reer Daahir baa tahay. Anna waxaan ahay Axmed Faarax. Haye, Axmed Faarax ma reer Daahir ku jiro horta? Ma kuma jirin, ma ku jiro horta Axmed Faarax reer Daahir? Waa ilaaway. Salamada ka soo qaadba, salamada baa tahay, anna waxaa tahay reer Daahir. Dee waa jifadan kaaga dhacaya. Marka guursada shisheeyaha, guursada. Haddana nii sheegaya, walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto Safwaan. Aniga fanaan aan taageeru ahaa, saddex fanaan baa anigu taageeraa. Mid waa dhinta, Allah u naxariisto, Safwaan. Anigu waxaan taageeri jiray Safwaan kow, fanaaniinta caada u taageeraan sheegaya. Labo, Kingi Khaalid. Saddex, waxaan taageeraa ninka la yidhaahdo Xariir. Saddexdaa fanaan aniga aad baan u jeclahay, oo xitaa heesooda waa kuwaan gaari ku kaxeeya weye, heesooda gaarigan ku kaxeeya. Marka aniga maalintii dhaweeto waa ka naxay. Qofka hadalkayga arkaya, wallahi waa arkaya inaan ka naxay. Maxaa commenti aan qoray waa arkaysa, ninka legend baa maxaasa ku dhaco, waa ka xumaaday. Ninka role modelka yaha xagga labiska iyo garhka iyo aan kaga dayan jiray ya, oo dee waxaan arkay xanuunsaday, waa naxay. Maxay baan ka idhi? Waxaan ku yidhi, war ninkani maanu bahalka ilaa hadda ka naxsanahay, because waxa weeye waa ku dayan jiray aniga. Oo dadku waxbay ku dayan soo ma weyd, waa ku dayda xagga garka iyo styleka iyo saasaan oran jirayo ya daartayo isu yar eegna xitaa samada arag. Marka guys, walaalkeen Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo. Reer Hargeysana shil bay wada dhinteen niyo. Somaliland, Hargeysa weliba dhallinyaradooda shil bay u dhinteen. Maxaa shilkeennii keenay horta nimayow? Maxaa shilkeennii keenay shilka nimayow? Miyadan iska hagaajin kara waddooyinka? Wallaahi Hargeysa shilku waa daad baan ku yidhi, waa daad niyow. Hargeysa shilka malaamigan ku yar mise taraafiga yar? Taraafig baan jirin oo qofka 100 ku soconaya. Hargeysa dadku badanaa shil bay u dhintaan. Waan laga hortegi karaa, waa laga hortegi karaa. Geerida lama baajin karo, laakiin sababaha ka iman kara hadda dee haddaad tirahdid meel oo dee waa qadar, waa ogahay, laakiin haddana waxaa jira taxadar, taxadarku waa jira. Meel malaria ee kaneeco dadka cunayso, haddaad shandarawadii soo iibsan weyda ka waran oo banaankaas ay xataan gebiginima, dee wayna wada dhimanaysaa, wayna wada dhimanaya. Laakiin dhaawaca iyo taxadar badan sameeya. Hargeysa, reer Hargeysa la hadlaya weliba. Haddii dee waanada waa la qaataaye, dadkiinan madaxda ah haddayna la xisaabtamay, maxay madax ka yihiin? Haddayna la xisaabtamay hadda dadkiina, dee maxay madax ka yihiin? Maalinba wiil yar baa shil galay oo dhaawacmay. Dhimashadu waa xaq, laakiin dhaawacaa daran. Intee qof baa dhaawacanaya maalin walba? Jidadka ha la hagaajiyo. Haddii aan la hagaajina, taraafika fiican ha la sameeyo, oo qofkii qalad yar sameeya ha la ganaaxo.
$100 lagu ganaaxo. Hadda aniga wadan ma jooga, wallaahi bilaahi tollaahi, parkingka aan xaqa u lahayn haddaan dhigto 130 weeye. Stop yaro cidlaa haddaan dhaafo, cidlaa dee stop baa lagu leeyahay, cidlaa haddaan dhaafo oo cidnaba joogin, 3 point baa laga qaadayaa, 190 waxa weye, 135na waa lagu dhufanaya. Ka warrama, waa taxadarka dee. Haddana shilku waa nagu yaryahay, gaarida lagama, shilku waa nagu yaryahay, laakiin waa dhimanaynaa. Waxaan u dhimanaynaa wadnaa istaagay iyo bay u dhintaan caddaankan, wadnaa istaagay iyo gaari lama baajin karo, laakiin waxaa la baajin karaa oo sababaha ee ku imanaya shilalkan iyo waxan waa dhaawaca faraha badan iyo laakiin geeri lama baajin karo, waa iskaga kaa imanaya geerida haddaad taajir tahay iyo haddaad gangster tahay. Waxaa ii soo haray Marcos iyo dowlad kale. Niyo su-aalan qaba aniga. Soomaalida shaki hadda bilaabeen, anaa ka mid a ninaa xajka tegaya, iisoo ducaa la oranaya, lacag waa la haysta, xajka waa la tegi karaa moogta. Maanta waa fikiray moogtahay, Marcos oo iisoo ducay, xajka waa tegi karaa moogta, waajib igu yahay, lacagtii waa haystaa. Nin baan rabaa inaan dhosawir la galo. Marcos oo iisoo ducay. Ar Soomaalida anaa ka mid a xitaa, nin walba xajku waajib uu kugu yahay, xajka aad. Haa, intaasaa markaa intaa kaga tago. Caawa game baan leeyahay. Asheed Guurto level 42, hambalyo. Asheed Guurto level 42 inaan hambalyo. Hawelweli saaxadnaa ku salaamaya. Caawa game baa ciyaarayaa baashaala oo libaax libaaxa. Saacaddu markay tahay 3 am am am, maya, 3 PM America, ma garata? Insha Allah 3da markay tahay Soomaaliya, markay u tahay 10ka fiidnimo, Yurubna 9ka fiidnimo miya ama 8da fiidnimo, meelaha 8da fiidnimo markay tahay weeye. Dadka caanka baan anigu soo hadal qaadaay, waxa isoo qoraysaa ma aqaan, iga daadee. Dadka caankaan soo hadal qaadaay anigu ma wax moodeen intaa. Marka intaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan ii sheegno qolka Asheed. Soomaaliya dhegeysta, maalinta Jimcaha, every Friday, qolka Asheed dadka lagu caawiyaa Soomaalida dhibaatada saxda ay haysato. Jimco kasta qolka Asheed kaalay, waa lagu caawinaya, waa dadkii dhibaatadu haysato. Jimco kasta waxaan la dheelayaa Saadiq Ma Dhige, waa elimination. Saadiq Somali Reaction iyo Qays Qiso waa elimination, 2 iyo 2. Finaalkana labada isugu yimaada, laba libax bay cunayaan, bay kala gelayaan. Marka qolka Asheed Guurtana ay sugan waana Jimcaha, maalin kastoo Jimcaha, insha Allahu tacaala.